La dhahaa Turkigan kasoo gudubnay. Doonta waa ka sheekeeyey. Turkiga saa ku imaaday iyo waxaasna waa iska fududaydba, ma ka sheekeyn karaba de hadda inaan mar kale inaga sheekeeya ma sheegin. Marka qaybta ugu xiisaha badnaydna shalay baan ka sheekeeyay. Sal Allahu alayhi wasalam, nabiga in lagu saliyana way fiican tahay. Marka meeshaan imaanay waa jasiirad, waa kaam yar. Meesha waa jasiirad yar, waa biyo xireen. Markab iyo waxaa ka baxa diyaarad, wax kale loogama bixi karo, lamana dhuuman karo. Dadaa waxay dhihi doonaan dhul lama maro. Magaalada sida lagu dhashay qisadeeda haddaan inaga sheekeeyo, Kiyoosaa la dhahaa. Magaalada waxay ku dhisan tahay waxa diyaarad lagu keeno ama markab lagu keeno ma ahane, dhulka meel caadi ah oo inta dhul la maro magaalo kale oo inta dhul loo maro ma lahan. Waa jasiirad xiran. Dadka historyga ama juqraafiga bartay way garan karaan. Meesha waa meel biyo oo xiran oo ah diyaarad iyo markab baa wax loogu keenaa. Magaaladaas dabaqyada ka dhisan iyo fooqa ka dhisan iyo waxyaabaha ku yaala iyo kombiyuutaraadka, macluumaadka, wax kastoo la keeno markab baa keena iyo diyaarado cargo, labadaasaa lagu keenaa. Wax dhulka ah oo baaxad dhulka ama safar dhulka ah oo la mari karo ma jiro. Waa area xiran, waa cycle xiran oo jasiirad ah. Biyahaasna markab iyo ama diyaarad baa looga duuli karaa, maahana gaari inta magaalo to magaalo ku geeyo ma jiro. Intaas waxay ka mid tahay nuqdada casharka saa u fahantaan. Meeshii baa nala keenay. Qof kasta waraysi baa sugi doono, waa la wareysan doonaa. Maxaa wadankaaga kaa soo waday? Maxaa dhibaa Turkiga? Maxaa kala soo kulantay? Su-aalo badan baa ku yaala. Qof kaste inaad cabsan waa lagaa rabaa, su-aalahana ay ka jawaabtid. Wixii lagu dhaho turjumaanaha jooga Soomaali oo ka shaqaysto, lacag baana turjumaaniyada la siiyaa. Qofkii luqad Ingiriish yaqaana ama Carabi yaqaana wuu istabari karaa. Dadka Yeman sheegta oo dhaa Yemanaan ka nimaanay ama anaga Yemanaa nahay, haddaa adoo Soomaaliya dhahdi Yemanaa ahay, Yeman aa sheegatid, Yurub wadan hadhow Soomaali baa iskuma dhiibi kartid. Haddaa dhahdi Yemana ahay, Yeman baa hadhow markaa wadamadan kale Yurub adaa tagtay oo kale, Yemannimadii le lagaa rabaa, wax kale ma sheegin karto. Maamo waxaa jirto soo meesha kiis markaa joogna waxay qoratay Yeman ayadii ciyaalkeeda. Wadamadan Yurubta oo kale timaaday, Holland inay tahay umalaynaa, waxay sheegatay inay Soomaaliya tahay, waa laga diiday. Ilaa hadda 10 waa cabaar waqti bay ilaa hadda yacni kiisaska aan la qaadanay ka mid tahay. Marka laba wadan oo kala duwan qofka inuu qorto wareer waayo. Waxyaabaha lagu wareeray ka mid tahay Yurub. Inaad dhahda marna Yamana ah marna Soomaaliba ah, see lagu kala cadeynaa? Wareer waayo. Soo marka haddaa dhahda Yeman ahay, qofka waraysa uma baahnaba, lama waraysto dadka Yeman sheegta. Haddaa Carabi taqaanid oo Yeman aa dhahda Yeman ahay, ma lagu wareysanayo, wax kale ma lagu dhahayo. That's it. Sida Soomaalida kale laguma wareysan doono, laakiin Soomaalida iyo dad kale waa la wareystaa, Itoobiyaanka, wadamada kale dhan. Laakiin Falastiinka iyo Yemanka dadka aan wax su-aalaha la weydiinay ka mid ahayn anaga markaan Gariiga joognay. Anyway, anaga meeshanadii teendhadii aa nala keenay, teendhadii aa soo galnay. Surwaalkii islaanta iga kaadiday oo aan idiin sheegay Suudaanta, islaan Suudaana igu kaadida iraad intaan doonta saarnayn meesha. Marka dhaawac bay noqotay. Qolada Gariigan tusay, waxaan idhahday waa dhaawacanahay. Marka kaadida waxay leedahay aashitay leedahay kaadida oo mataqaanaa oo dadka chemistryga bartay soo qora. Kaadida waxaa ku jirta acidkaas, magac buu leeyahay. Marka qofkii yaqaano oo chemistry yaqaano bina saari doonaa. Marka acidkaasa marka waxaa la sameeyey koley inay infection qabtay ama inay xanuuno kale qabtana way dhici kartaa, maadaama dumar ay tahay. Kaadida dumarkana marka ragga way ka halis badan tahay, oo hadday qof dumara uu kugu kaadiyo xanuun waxaa qaadi kartaa aad ayaan la waaratid. Meesha xanuun ay ugu noqotay, waa ka seexan waayey. Acid baa ku jira, acidka kaadida ku jiro, ayadoo formula ah, symbolka say u qormato iyo magaceeda qofkii soo qora insha Allah pin baa soo Aamina acid ayaa ku waaye. Okay, yaraa soo qoray, pinaan saaraynaa. Waa kaas, nin wax barta waaye, maasha Allah, dad chemistry ku fiican waaye. Marka waxaa la dhahay gaalada waa ku daweynaynaa bay dhaheen. Ana marka waa u sheegay, waxaan ku dhahay doonta markaan saarnay naaga aan naxday, af Ingiriish baana kula hadlay. Waxaan ku dhahay doonta intay naga dantay oo noo kici weyday, naag baa naxday, naagtii baa igu kaadiday. Soo saala aadligeeda meeshaan fashfash baan ka dareemayaa iyo xanuun, weyna imadoobaatay, maqaarkiina wuu i xogmaday. Marka boomaato qabowba habeen kasta waxaa la dhihi jiray biyo qabow kusoo qubayso, boomaatadana mari. Marka boomaato yar oo qabowba ahayd. Qolkana qol acid leh waa daa'irta. Waxay ku fiican tahay afar qofaa laiskula seexiyaa, sariir kore iyo mid hoose. Ani koraa marka iska seexda, acidka kor ku aadan, acid baana noogu xirnaa meesha ama mukiif. Yacni anaga marqaxad iyo waxaas maana u baahnayn. Da'weynta ma lahan mukiif iyo waxaas ma lahan, laakiin daa'irta way leeyihin. Xabadaada caanaha subaxii soo qaadanaysaa, labadaada lugood xabad tufaaxa, xabad liina, saana iskaga cabaysaa. Marka tartiib mukiifkaaga iska daaranaysaa. Xayaaka allaahu aba Khaliifa, xayaakum Allah. Afrika Ilaahay waa naga soo wada meesha. Tartiibtaada walaalkay jawigaa iska cabaysaa. Marka jawigeena iska cabnay, boomaatadii wixii aan marsadaa buuma. Markaan waxaan ku socon jiray xoogaa buuma, maadaama surwaalka uu dhib igu yahay. Haafyeera isiiyaan, haafyeega yarkaan gashan jiray markaan tukanayana marada iskaga xiran jiray. Tartiib meesha adiga sida liiga dhayay, kaniiniyaal qalijiyaa liisoo qoray. Meeshii waa ka fiicnaaday. Naagta marka waa is aragnaa, markaan arko waa ku qosla, inkaar qabtay, balaayo Allah kugu ridaa dhaa. Maalin marka waxay ku dhahda caano ii keen. Ee daa'irta marka caana la siiya, caana u baara, caana isii ugu dhahda. Marka Suudaan eed marka waxay ugu dhahdaa marka Egypti laxmal xilwa, yacni Af Carabi waa fahmi karaa, laakiin kuma hadli kara, saaxib. Qofka Carabi yaqaan wuu noo soo qori karaa. Yacni ma isiin kartaa caano maanta igu dhahda marka ijibni alxilwa waxsaas. Adiga Carabigii waa iga maqanya, waa inagu tuuri lahaa, laakiin waa ka xuma, Carabi ma aqaani, saaxiib yaal. Laakiin Carabigii waxay igu dhahday marka caano ma isiin kartaa maanta? Markaasaa ku dhahday walaahi ku dhibsatayna caano iyo egfashinkaaga isku keentaraqna egfashina igu ride, caano maa kusii siin karaa? Naag waa laaba tahay. Marka markii dambe qofa uga soo qaaday, waa iska siiyey, maadaama qof iska gabar muslimada iska ahayd oo wanaagsan, waa iska siiyey. Kolley adigo caanii waa iska siiyey. Meesha waxaa loogu talagalay da'yar baa loogu talagalay. Habeenkii waa la isxaadiriyaa. Marka habeenkii waxaa la ogolyahay banaanka inaad joogtaan. Meesha waa meel kaama oo xiran. Magaalada waa aadi kartaa, waa kasoo laaban kartaa, laakiin meel Samos la dhahaa ugu daran. Samos jasiiradaas da'yarta iyo gabdhaha iyo wiilasha hal meela laiskula xiraa, ma ka bixi meel loo baxo malahan, banaan ma lahan, magaalo malahan. Laakiin aniga da'yartanada banaanka aadi kartaa, dhudhumasho soo ciyaari kartaa, tufaaxa soo guran kartaa, magaalada aadi kartaa, Vodafone soo gadan kartaa, shawaarmaa meesha lagu gadaa, maangaa doonan kartaa, naagaha da'da weyna aadi kartaa, cunaa kasoo qaadan kartaa, baasta waa soo wareegi kartaa. Laakiin haddaad da'yar tahay oo Samos lagugu xiro, Samos naag weyna arki maysid, banaan uma bixi kartid, gabdhaha meesha ku jiro la is arkaysaa, waa is dhibsanaysaa. Laakiin anaga saas maana ahayn. Nashaad kale, hawo kala hele, banaankaa wareegi kartaa, waa soo ciyaari kartaa, banooniay leedahay, waa soo geedaha dhirta isla aadi kartaa. Hataa qamshax qamshax wax u baahan tahay, meel duurduuraa jirto, meelahaas aadi kartaa adiga iyo nafsadaada baraada, waana soo laaban kartaa habeenkii. Marka 3 saac markii la gaaro, askar booliisa imaado, ilmaha yarkan dhan waa lasoo wada celiyaa. Marka halkaan laga bilaaba: Amal Cali Jaamac, Cabdi Faarax, Cabdiweli Caamey, Afrikaana nagula jirto, Kaaba mid isdirlyaryara, Kaaba ay dhahaan, Kaaba Birliqa, Jinni waxlee la yeerira adiga mafahamte, MC Maxamuud Khaliifa Xaadir aa leedahay. Marka xaadir inaad dhahd waayo haddii magacaaga la sheego, xaadir waa inaad dhahdaa. Haddii laakiin tigta inta lagu saari waayo, aa soo dahday timaadid, ganaaxa lagu diraa banaanka ee cunugaa tahay. Lama ogola habeenkii inaad banaanka seexatid. Meesha safe area nagu dhaha waa minor a place, waa place loogu talagalay a people for young generation between the age 7 ama 8 ama 5 years ama 3 years, 2 years, 5 years, 6 years ilaa until 17 years. Intaa ka gaari, intaa jirtid meeshaa ku jirta. Over 18 ama 18 haddaa gaartid, waa older aa tahay, agekaaga way weynaatay, laguma ogola meesha inaad ku jirtid, outside aa tahay, dadka weyna lagu geyn doona. Laakiin placekaas ama waxay hayaan holder u tahay 17 generationka 17 ka hooseeya. Haddii hooyadaa kula socoto oo hooyadaa adiga ay kula socoto oo ilmo yarna aad tahay oo 16 sano aad sheegatid, hooyadaabaa la noolaanaysaa. Cunug da'yaraa ma tihid, meeshaan laguma soo gelinayo, hooyadaabaa kaa mas-uula. Banaankaa aadi kartaa, waa raaxaysan kartaa. Laakiin ilmaha meesha ku jiro waa ilmo hooyo iyo aabba la-aan ah. Markii ilmaha meesha la gelinayo, qof baa wakiil ka noqdo, u saxiixo, oo waxaa tahay qof macnaha xoogaa garac camal ee yacni hooyo iyo aabba malihiid, qofaa kaa wakiila. Marka habar meesha marka joogto kuwa saxiixayso, waxay noqonaysaa adiga hooyo kuu noqonay, way kuu saxiixday. Adiga hooyo la-aan iyo aabba la-aanaa tahay, meesha waa iska soo gashay. Laakiin qofka hooyo aabba haysto, for his responsible lifekiisa, motherkiisa meesha u joogto, he don't need in marka macnaha uma baahna qofkaas actual inuu helo assignment ama qof kale inuu saxiix ka helo. Ya ma u baahna qofkaa, uma baahna inuu qof responsible ka noqdo. Adiga dowladda responsible kaa noqonaysa, waa lagu saxiixaya. Marka annaga waa naloo saxiixay, maamaa naga noqotay, ilmo hooyo iyo aabba la-aana oo yaryaraa nahay. Marka waa naloo qoray, qof kasta waa naloo qoray meesha. Marka waa ku ciyaari jirnay, tufaaxa lagu cunaa, uunay leedahay, laadhu waa la ciyaaraa, dhudhumasho waa la ciyaari karaa. Qolalka marka afar afar baa laiskula seexdaa gabdhaha marka iyo nimanka laislama seexiyo. Gaalada xataa waa ka taxadaran, wax walbaa dhici karo, nin iyo naag qol lama geeyo. Gabdhaha marka qolalkooda saan geesay soo jiraan, wiilashana saan waaye, laakiin way isku furan yihiin meesha, ma kala xirno qolka. Marka qataar buu leeyahay, habeenka waa soo xiran kartaa, qof inta u gudba marka gabdhaha iska dhex kala karana ma jiro oo yacni lama ogola. Laakiin waa wada sheekaysan kartaan, banaankaa wada fadhiisan kartaan, cunno waa isla cuni kartaan, shax waa isla cuni kartaan, waa isla ciyaari kartaan. Xataa haddii dadka qaar baa marka waxay sameeyaan asaga oo iyagoo isqaba, gabadha iyo wiilka iyagoo isqaba, waxay samayn karaan labadooda da'yar sheeganaya. Labadooda da'yar markay sheegtaan, wayna isqabaan. Yaa laba ninkii naagta way isqabaan, ayada 16 isku dhiibay, asna 16 isku dhiibay, meesha way ku wada noolaan karaan. Marka oo iyagana da'yar qof kasta caanaheeda iyo xaajiyada marka caanaheeda ninka usoo qaadaysa. Marka caadi waa problem ma jiro. Adigu saa isku fahantaa, labadii qof oo iswadata iyaga u taala si isku fahmaan. Saaxiib yaal, aniga waxba iga soo weydiinina. Marka labadii qof oo isfahanta say ku wada noolaato ma dhibayso, ama da'irna wada noqda ama da'weyn wada noqda. Da'weynta marka waxaa la sameeyaa, haddaa naa qabtid.
Nin iyo naag kale oo xaasa aa lagula soo gelina marka qolka. Marka haddaa isku baahataan inaa waqti isa siisaan waa oo dhahdid, "Niyo, hal game aa soo ciyaara, isug saaxiibo." Marka qaar waxaa laga yaabaa marka inaa isfahmi weydaan, qole ajnabi aa lanii keeno. Marka nin walba sariirtiisu daha ku xiranaa, ama haddii aad rabtaana dee nin iyo naag isqaba qaaba isku damcaan ma weynaayaan moogta. Marka dadaa isweydiinaa, Soomaalida wax walba isweydiiyaan saaxiib moogta, inaan ka jawaabno waa lagama maarmaan waay. Nin iyo naag isqaba haddaad tihiin, meesha waa kaam, ma ahan qol keliga oo private aa ku raaxaysan kartid. Naag iyo nin isqabaa tihiin, labadiina laba kalaa linii keenaa. Marka afar, laba nin iyo laba naagooda meesha la wada keenaa oo isqaba. Marka saa isku maaran leedahay idinka idin taalaa. Mararka qaarna waxaa dhacda saddex family in laisla dejiyo, nin iyo naag isqaba, nin iyo naag isqaba, nin iyo naag isqaba. Idinka idinii taalaa marka saa isku maaranaysa. Aniga hay weydiinina saaxiibayaal, waa dhaqan xuntiin. Aniga liyaan lay weydiin, wax iga qusaya mala, laakiin waa inii sheega. Haddaa isweydiinaysid ninka iyo naagtayda, nin iyo naagaa nahay, maxaan samaynaa? Nin iyo naagta naag kale, nin iyo naag kale lala dejiyaa, idinka inii taalaa. Duur baa jira, duurka islaada aniga hay weydiinina walaalayaal. Taa waa ka gudbaynaa. Haddaad nin iyo naag isqabatiina, lama ogola da'iraana aniga adiga inaa dhahda naagaa qabaa naagta, aniga da'iraana kiis waa galmaha waxaa samaysaa lagu leeyahay xadgudub ah. Marka wareer waa lama ogolo. Marka macquul ma aan aqliga loo baahan mogta. Labadiina waa inaa kala dhacdaan, separate waa inaa kala noqotaan. Waa inaa dhahda ana separate ahay, naagtaydana separate waa, adna waa inaa daa'ir gooni isku dhiibtaa, ayadana waa inaa isku dhiibtaa. Laakiin haddaa dhahdaan labadanada waa isqabnaa, daa'ir baanana, lagama yeeli maayo. Markaas waa galma sharci darraa samaynaysaan waay, waa kiis waay. Marka waxay noqonaysaa inaad dhahdid gabadhan inay dhahdo ani separate ahay oo niyo keligay baan ahay, adna keligaa iska dhig. Okay, gabadha misalan oo kale Faatimo waa minor, keligeedaa socota, adna waa qabtaa. Marka dee gaaladu inima oga waxaa inaad da'weyntiin idinka labadiina waa isqabtaan xagga Soomaalida iyo diinta Soomaali ahaan waa isku qabtaan, laakiin meesha marka lagu jiro ilmanimo qaar ugu jiraa jiro. Waa ina fahansiina life experience-ga dadaa ogeynaa jiro, saasa inii fahansiina. Marka anyway, qof walba suu yahay. Marka waa inii sheegay, haddii hooyada kula socoto dowladda mas-uulka ama ahan, meel gooniya lagu geena. Haddii waalid kula socon, meesha lagu keenaa, mas-uula lagaa yahay, ilmo yaraata. Meesha waa la isxaadiriyaa. Intaa sheekadaas waa ka gudbaynaa. Waa la isxaadiriyaa. Qofka markuu subaxii soo kaco, caafimaad iyo check up baa loo diraa, waa lasoo baaraa, malaria lagaa soo baaraa, tifo lagaa soo baaraa, waa lagu tallaalaa. Marka waxaa dhacday maalintii dambe saa u joogna, waxaa la dhahay maanta qof kasta oo daa'irta ku jiro waa lasoo baari doonaa inuu xanuun qabo. Marka cadho iyo waxaas layska baaraya, naag cadaana gudaha ku jirto. Qofkii aan daa'ir ahaynna daa'irta waa laga saaraya oo timo iyo meelahan shafka timo ku leh ama kilkisha ama hoos, ninka adi laga shakiya banaanka loo saari doonaa. Qofka cadho qaba oo jirkiisana, maadaama hal khasaalada meesha taala dharka lagu wada dhaqdo, khasaaladaasna marka qofka cadho qaba dhar laguma dhaqi karo. Qofkaasoo kale si loo ogaado marka oo hadduu xanuunsan yahay looga daweeyo, maadaama dad waxaa jira xabsiyo soo maray, xabsiyada ismiir ku yaalana marka cadho iyo injir iyo balaaya laga soo qaadaa marka iyo ismiidaamis iyo waxyaaba badan jira. Marka waa la isbaaraya la dhahay. Okay, waana marka safaan soo galnay, anaa marka Ilaahay amarkiisa ogeyna, waxaa la waa la isbaaraya. Wiilaa naga hormar, wuxuu dhahay waa la isqaawinayaa. Marka maxaa tala ku ah? Marka suuligaan galay, wixii igu yaalay oo tina marka waa iska soo dhameeyay. Aniga waxaan iska dhigay cunug cunug camal oo qoranta ilaa cunug iska dhigta dadka ku qasbadi kare. Meesha waa lagaa saaraya, mukeyfkaan iyo qabowgaa ma helaysid baraada. Hayaan raana wixii iska boobsiyey musqushaan kale. Marka intaa isboobsiinaya meelo yar baan iska xoqay, dhiiga iga imaaday, waa iska soo dhaqay, waa soo qubaystay. Marka biyo qabowna waa inaad kusoo qubaysataa si xaaladaada stable u noqoto. Ragga basaa fahmi karo. Koley wixii nina waa fahmi karaan, ani gabdhaha sheekada inay fahmay umalaynaa. Haddaa nin tahay waa inaad biyo qabow ku qubaysataa. Biyaha qabow markaa ku qubaysatay iska fahan legend waa fahmi karaa. Xaaladda iyada ahayd way degaysaa cool oo qofkii inuu rooru bilaaba, jirka wuu isku rooraa, raayaha way roorayaan hadduu qofka biyo qabow ku qubaysto. Marka cunug cunug camal iska noqonaya, yacni lagaama shakinayo. Laakiin haddaa dhahid anoo normalkaygan u tagaa, laga yaabaa in lagaa shakiyo, ilaa waa qaawantaa moogta, lagu dhaho maxaa waay kan saaid u weyn yahay. Marka in lagugu mashquulaana macquula moogta. Marka waxaa la sameeyaa biyo qabow oo saa'id u qabow baa ku qubaysanaysaa si matoorkaaga iyo marxaladda. Marka biyo qabow aan kusoo islaantii aan u tagay, saanay dhahday, gacmaha kor u taagan dhaa, waa taagay, madaxay saan iga dhahday, way i baartay, kilkisha saan dhahay, waa dhahay, waa fiiriyey, "Your body is clean," ay igu dhahday. "Yes, of course," aan ku dhahay, maalin kasta waa qubaystaa. Saana ii fiirisay. Marka dhaawaca inta iga yaalo lugta naagta meesha igu kaadisay bas meeshay fiirisay, xubin saan u qabatay labada meelood way kala fiirisay. Marka waxay dhahday sii jeenso. Hooyadaa jeesanaysaa ku dhahay. Maya ku dhahay, anima jeensanay, that's all about it. You check it out, my body, I'm clean. I cannot do aan ku iraahdo no mase u jeesadaa, maxaa iga baara dhabarkii waa kana saan u fiiriya ku dhahay, gadagadaal u jeeda. Surwaalkana marka hoos saan oo kale u yaala, surwaalkii fanaanadii aan soo ceshtay baayaan ku dhahay waa baxa. Dumarkana marka iyagana waa la baaraa.
Gudniinkoodaa la fiiriyaa, qaabkay u gudan yihiin oo kale waa la weysiteeyaa. Kolley wax arrimaha dumarka kuma dheeraan karno, laakiin in la weysiteeyo unba ogaa. Gabdhaha waa la fiiriyaa inay fircoon yihiin, inay wax kale yihiin. Gudniinkaagana waa la hubinaa, waa la qoraa inaa saas tahay. Marka gabdhaha waxay sheegtaan qodobo adagaa laygu soo tolay, si xunaana loo galay, saan waaye, tacadiyaa lasoo kulannay. Qaaraa marka waxay dhahaan waana la kufsaday oo bahashayda xaaladeeda hoose ma sahlano. Marka qofba waxbuu sheegtaa, ayaga u taallaa. Anyway, maku xadgudbayno walaalahena Soomaaliyeed. Marka gabar kasta dee kiis unbay qorataa ayagana. Marka waa la weysitaya, waa la fiiriyaa inuu dhumuceedu uu caadi yahay, inay gabarnimo tahay, inay garoob tahay, in single mother ay tahay. Waxaasay soo hubinayaan, way fiirinayaan, iska soo baxay ku dhahayaan, ma fahamta? Waa iska koley naagta caddaankeeda way soo baartay, jirkayga dhanay fiirisay, gadaal u jeensay, dhahday aniga waa ka diida, ma rabaan dhahay. Mataqaana waa la hadlay, caadi waa la hadli kartaa, ma fahamta? Naag caddaan ahayd. Marka you check it, marka gloves ugu jiro oo gacanteeda caadi ama kugu taabanayso oo dee in jirkaaga uu wax qabaa laga yaabo. Marka caafimaad ahaantii qof caafimaad barta waaye, gloves ugu jiro, way baaraysaa jirkaaga dhan, meelaysa taabanayn mala. Marka dad waxay isweydiinayaan maxaa la isku qaawiya. Ana ma garan karo. Kolley waxaa naloo qaawiyey Yurub meel ma aan, waa meel aad u xun, wax la iska qaawiyo ma aqaana anigu. Laakiin waxaan hubaa un in qof kaste oo da'irtaa soo maray oo nagula jiray Giriiga in dharka la dhaha iska siib, waa lagu hubinaa jirkaaga caadi, min gacan ilaa bilow saasaa loo hubiyey, tan saana loo hubiyey, tan saana loo fiiriyey jirkaaga inta dhan, in dharka dhan qof kasta laga siibay. Marka qof kasta dharka laga siibana la dhahay orod banaanka, meeshaadi hawshaada iska wado, banaankaaga aad, ma fahamta? Naagtaasaa ugu xumayd waxaan Yurub kusoo arko naqaawisay. Wax kale oo xumaata ah ma ku arkin, naagtaas naqaawisay mooye wax kaloo problem ma ku arkin. Kadib meesha kaamka waa la iska transferaa. Waxaa laisku transferaa marka Greek gobollo badan uu leeyahay. Athena lagu transferi karaa, Thessaloniki lagu transferi karaa, Kozani lagu transferi karaa, Naraida lagu transferi karaa, waxaa lagu transferi karaa Pantelafos meel ay dhahaan oo gabdhaha la geeyo. Waxaa lagu transferi karaa oo kale Kalafarita. Gobollo badan ay leedahay. Thessaloniki caasimada labaad ee dalka Greega waaye, Athens caasimada koowaad dalka Greega waaye. Marka meelo badanaa bini'aadanka loo kala transfera oo dadka la kala geeya, qof walba meelaa laga geeya. Marka anaga transfera noo soo dhacay, waxaa la waa nala wada. Marka aniga iyo Nasro, gabadha Ingiriiska ku nool, Naasi oo Jarmalka ku nool, iyo yar kale iyo laba gabadh iyo wiil, iyagana afar afartanada intaa ku wada noolnahay. Hal gabaraa dalka Ingiriiska ku nool. Waxaa la waa transfera. Marka meeshaan waa laga wadaa kaamka ah. 3 bilooda meesha ku jirnay kaamka. Lacala haddaa u baahatay inaa boodi, meel laga booduu leeyahay, hala yaabin, meel siliga waaye, siliga saan oo kale waaye. Marka haddaa u baahatay inaa habeenkii banaanka seexatid oo da'weyn iyo asxaabta lasoo baashaashid, waa lasoo boodi kartaa. Daa'irta sigaarka looma ogolo, balwadaha qaar looma ogolo. Vapeta dad cabaa jiro, waa lagu cabi karaa, laakiin way qarsadaan badanaa, laakiin way cabaan. Kaniiniyaasha qaar lama ogolo, laakiin banaanka Soomaalida dhibka ugu badan waxaa waaye markay jasiiradda soo galaan, markaasayba waxay bilaabaan balwad iyo vape iyo xashiish iyo meeshayba ku bilaabaanba Soomaalidu, markaasaaba laga bilaabaaba. Marka nin dhalinyaraa tahay ma kugula taliyaan marka inaad balwad bilaawdid, ma kula fiicno, waayo qof hamilaha tahay oo noloshiisa ilaa Ilaahay baridid oo Ilaahay baridid maahane. Sigaarka waa laga cabaa, sigaarka, xashiish, wax walbe. Khamri baa dadka qaar ku bilaaban. Soomaali badan waxay ku bilaabdaan kaamka, khamriga ku bilaabaan, waayo Giriiga wadan gaala ah waaye. Banaanka haddaad tagtid da weyn tahay, 2 euro wax saasaa la gadaa mise 5 euro, isla markii isdhaaminaya. Habeenka marka qaar waxaa arkay cabaadayo, booliis jir dilayo, caac kuwa cabsano islaynaya arkaya. Marka qofkii nolosha ka dhacaa dee asay u taallaa, ma fahamtid? Qofka dee markuu balwad isticmaalana saaxiib wejigiisaa dhimanayo, farxaddaa ka maqnaanayso, qof Ilaahay ku xiran ma ahan. 40 maalmood salaad lagaama aqbalayo qof khamri cabay. Marka dee qof iska kootiliya marka. Laakiin Soomaali badan oo meesha waxaa jirto balwadda meesha ku bilaabaan. Wallahi saaxiib, nin dhalinyaraa tahay kuley, aniga waxaan kaaga sheekeynayo waa real life experience. Marka waxaan jeclaan lahaa haddee beri soo martid, dad badanaa meesha nolosha ay kaga lunto. Wallahi been maahan, Soomaalida hadda imaqlayso inaana been inii sheegin. Wallahi dad badan waxaa jirto meesha ay nolosha kaga soo xumaato kaamka waa, waayo kaamka xoogaa dee meel cunno fiicanna le ma ahan. Qofka xoogaa stress yar uu dareemaa. Inkastoo haddana laakiin saaxiib waxaa kuwaana qaadataa qof xabsiga soo galay, qofaa Turki jooga kaa daran maanta oo stress u haysa. Kaamkaas aa arkaysid oo injirta leh, baalkii kaamkaas baranbarada leh oo xoogaa wareerka ah, inkastoo kaamka uusan injir lahaynin, uu caadi yahay, laakiin baranbaraa joogta kaamka baranbarada leh, dada u ooy oo dhaa "Ilaah habeen igee, Ilaah habeen igee." Marka maadaama nin dhallinyaraa tahay, ma kugula taliyan inaa balwad meeshaa ku bilowdo. Dadaa balwad meesha ku bilaaba, khamri, Ilaah inay ka furtaan. Laakiin waxaa qurux badan qofka inuu Ilaahay shardi la soo galo, dho "Ilaah hadaa meeshaa tago, guushayda gaaro, waan kuu soomaa, waan kuu salaadin, noloshaydaan qabsanin, waa isdhisin. Haddii xataa hataan xumaan hore ugu jira xataa waa ka baxaya, Ilaahu hami baan leeyahay, hamigay ii fududee." Marka dhalinyaro haddaa meeshaa soo gaartid, dhalinyar badanaa meesha balwad lagu baraa, xashiishkaa lagu baraa. Turkiga ayadaa xashiish leh, laakiin waa laga baqaa. Laakiin dowladda Yurubta haddaa cabaysa xashiishka ma lagu diidano. Yurub hadda waxaa arkaysaa saaxiibayaal boqolaal nolosha ka dhacday oo laamiyaasha taagan oo balwad cabaysa, ma fahamtid?
Balwad inta cabileed waxaa fiican camal kale inaa qabatid, inaa buuqdaa dhaanta oo wax kale samaysid, inaa iska qaylisaa dhaanta walaahi. Marka nin dhalinyaraa tahay, ma kugula taliyeen inaa balwadda ku dhacdid. Waa meesha ugu xun oo qofka nolosha uga dhacana kaamkaasay ka bilaabataa. Ani dad badanaa kusoo arkay oo nolosha meeshaas uga xumaatay. Meeshii la rabay inuu halkaa firfircooni ka bilaabo iyo nolol oo uu arko inuu rafaad soo maray oo xabsi uu kasoo badbaaday, meeshii wuxuu ku bilaabaa balwad. Ka war, laa xawla walaa quwata illa. Inaad Turki kusoo cabtaa dhaanta wallahi, inaad Turki balwad kusoo cabto, wax walba kusoo samaysaa dhaanta, intaad kii ku bilaabi lahayd Griiga adoo meel kaama ku jiro oo nolol sugayo inaad meeshii ku bilowdo. Wareer waa inaad Turki kusoo cabtaa qurux badan wallahi ani ahaanteyda. Laakiin mar kastana balwad ma fiicno. Laakiin dee meeshaas meel lagu bilaabo maaha balwad. Inaad nolol qabsatid oo isdhistid oo noloshaada qurxisid maana. Meesha haddaa balwad ku bilowda, ka war, wareer waa. Adi anyway, marka da'weynta waxaa loo seexdaa 12 qof. Dadkaan ogeyn hadda ogaada, haddaa da'weyn tahay, kaamka Gariiga 12 qofaa lagu seexdaa, sideed sideed qof, 10 qof. Hal qof hadduu dhuuso qolka eber waayo. Cunada meesha ku dhex karsanayaan, meesha ku dhex samaysanaysaa, meesha waxaa rabta iskaga bedelaysaa. Suuliyaasha dadka waaweyn biyaha koraa laskaga daadiya. Alaabta Soomaaliya camal waa baaldiya qaadanay, shab shab, musqushaa nin ku qubaysanaya, tanna naaga ku qubaysanayso, wareerkeeday leedahay. Maad biyaha kor baa laskaga shubo. Laakiin daa'irtaas waa daa'irta adoo qaawan xataa musqusha waa gali kartaa, waa kasoo bixi kartaa, because of qolka iyo musqusha waa isku dhegan yihiin, waa meel xiran. Qolka iyo musqusha waa isku dhegan yihiin, nigis yar inta xiratid waa meesha kasoo baxa. Laakiin saas maan dadka waaweyn sakeel intay qaataan musqusha feel u galaan, biyaha shab ay ka soo baxayaan. Mararka qaar marka waxaa laga yaabaa atigoor gabara ii sheekeysay, musqushaan qofaa ku qubaysanaya, musqushaan qofaa isku xallaya, midaa ku taahaya xataa, "Xamdi, xaggee ku jirtaa? Abaayo ku aadi." Marka wareerkeedaa iska badan wallahi. Anyway, dadka da'weynta noloshooda saas waay, xorriyadda iyo waxaasay leeyihiin. Haddii u baahdaa inay qubaystaanna, biyaha baaldiya lasoo qaadana, koraa laiskuga shubaa. Shower uma xirna, laakiin daa'irta shower u xiran, mukeyfa u xiran, musqusha iyo qolka isku dhex taalaa. Ayaga isla ciyaari kara, ayaga meeshooda soo gali karo. ID lagu weydiinaa meesha markaa gelisa, security a fadhiyo oo nina meesha loogu talagalo ilaaliyaba. Way kala taqaanaa marka qofka daa'irta iyo qofka kale wejigiisa waa la garanaa. Warqadda marka magaca ku qoran, magacana sawirkaaga ku horyaalo. Qof walba markii meesha u imaado sawiraa laga qaadaa, sawirkan intaa loo geliyaa, magaciisana intuu ku qoray. Marka markaa meesha gelaysa way ku fiirinaya, magacaaga iyo wejigaa laisku fiirina, waa gali kartaa. Haddaa da'weynta waraa soo laaba lagu leeyahay. Marka dadka qaar waxay sameeyaan lama fahmi karo, dadaan la fahminaya jira noo xoogaa oo Soomaalidu isku weji egyihiin, dhuumasho dhuumasho way kusoo galaan, way ku qubaystaan, way ka baxaan. Gabdhaha qaaraa la soo geliyaa, meesha ku shanlaystaan, way ku qubaystaan, qaaraa ku nafisa, way ka baxaan. Koley dee Soomaaliya adi waa la saacidaa meesha, ma fahamta? Ayaga marka sababta qubayska loo siinaya wax kale maahan, cunaa laga rabaa. Marka cunaa haddaa u baahantid iyo inaad nolol heshid, waxaa waaye inaad u tagtid dadka waaweyn, inaad u tagtid waaye oo cunada la soo cuntid oo dhaadniyo annaga. Marka kaamka cuno derbiga laiskuga soo dhiibi karaa, hoo lagu siin karaa, ma fahamta? Saaxiibkii Taliyaaga Bari waa ku salaamaya saaxiibi, aad baa kuu salaamay Taliyaaga Bari. Xaalkan Ilaah kuu fududeeyo gudda, ma fahamta? Anyway saaxiib yaal, sheekadii aan inagu daalinin. Meesha annaga waana laga transfer. Sheekada ma la socotaan horta? Sheekada ma la socotaan? Ma fahmaysaan warkayga? Dad aan fahmaynaa jira. Sheekada ma la socotaan? Xaadir ma tidin mise qubaysaa wada aadeen ku degiina qaaradda kuleyla ka jiray? Okay, waxba yaani marka inagu daalinin. Nolosha kaamka waa inii kala sheega, waa inii sharaxa sida qof bini aadan wax loogu sharxi lahaa aa inagu sharaxa saaxiibayaal. Kaamka marka waa la iska transferaa, meesha meel lagu nagaanayo maahan, waa temporary life. 6 bilood seasona lagu jiraa, waa 6 bilood, 3 bilood. Ana marka 3 biloodan ku jirnay, waa season, meel lagu nagaada ma ahan. Guri aad intaasoo aad joogaysid ma ahan, meelo kalaa laisku transferaa. Da'irta badanaa waxaa la geeyaa shelter waxa la yiraahdo, waa kaam guri ah oo ilmaha da'irta loogu talagalay oo batrooyooyin iyo waxaas ay joogaan. Marka sheltera badanaa la geeyaa oo shelter ay ku noolaan karaan oo ilmaha yarka loogu talagalay. Okay, waana lasoo transferay aniga iyo Naasi iyo gabadhii, labadii gabdhood iyo wiilka, waana lasoo transferay. Nasro Ingiriiska gashay iyo asxaabteeda kale wadamadan kale aan isla joogno. Waana lasoo wada transferay gaari. Marka kaamka hal maraa dad kale oo transfera gaari kaama, gaariyaa soo istaaga. Marka kaamkii meeshaana laga soo wada transferay kaama, waxaan soo aadna. Marka waxaana loo wadaa Atina si naloo geeyo shelter daa'irta ku noolaan karto oo cidlo ah. Gurigaas waa jeclaan lahaa inaa ina tusaniyo, laakiin hal wiilaa joogo, wiilkaas waa cabsanaa, kaamirada ma furi karo. Maalin dhaweedaan soo qabtay, wuu baqaa. Dadka waxaa waaye oo shan qof ama 10 qof hadday fiiriso khalkhalaayo, ma fahamta? Marka yarkaas wuu khalkhalaa. Xamsaa la dhahaa, TikTok wuu ku jiray. Shalay gurigana tusay, dadka arkay way arkeen, dadkaan arkina dee saaxiib waa ka xumaa qaabaa inay tuso malaha, laakiin guri cidlaaba annaga markaa naloo wada. Aan ka hor dhicin horta gurigee. Qof kasta waxaa la mobeelka waa laga qaadaa, mobeelka waana laga qaaday. Ani waan dhiibay, saaxiibkii Naasina wuu dhiibay, gabdhihiina waa dhiibeen. Qof kasta inuu mobeelka dhiibo khasab waay. Mobeeladii naga aruuriyey. Ani waaye maya, adi maa saaxiib, Xamsa ugu qoran, Xamsa ugu qoran, adi maa.
Adig Kozaani maa joogtaa, Naraayda maa joogtaa? Yarka caadi kaamirada u furtay, qolka ani seexan jiruba seexdaaba hadda maban qol ani seexan jiruba seexdaaba. Marka waxaa dhacday, kulligeena waana la soo wada aruuriyey. Qof kasta mobeelka laga qaado, waana laga qaaday. Safarka dad badanaan kula jirnaa, keligee ma ahan, dad badanaan la wadaa, wiilal iyo gabdho leh. Caano yara hore usoo qostay, boorsadaan soo gashtay, dharkanaga iyo wixii baan soo diyaarsanay, moobeeladaana laga qaaday. Gaari weynaa noo imaaday oo bas, baskiyaana la wada saaray, waana la soo waday, magaaladaana la keenay. Magaalada marka waxaa ku taalla bad, baddaas waa baddaa ka bixi lahayn. Saa inii sheegay, meesha laba qaabaa looga bixi karaa: inaad diyaarad raacdo oo dowladdu diyaarad ku saartay daa'irta. Marka diyaarad iyo markabaa la saara. Marka ani diyaaradda horey waa usoo arkay weligay, laakiin markab noloshayda ma soo arkin. Inaan markab arko xiise igu haysa, waa jeclaa inaan markab arko. Meesha ka sheekeynayna Greega waa jasiiradna waa Kiyosaa la dhahaa. So marka waxaan dhahay, niyo aniga markabkan aa xiise igu hayay. Okay, waa waqtigaa la gaaray, maqribnimaa naloo gaaray. Waxaan la siiyey shawaarmo, buskud, nanac, waxyaaba ciyaalaa nahay moogta, caanaha hore usoo qaadana, moos, loos, waxyaabo fiican oo ku noolaan karna, xabad xabad shawaarmo ah. Waana loo raaxay adiga sida ilmo yaryar. Qof kasta intiisaa loo dhiiba, garaamkiisa bacdaa loogu dhiiba, waa qaadanay. Markabkaan soo galnay. Markabku waa weyn yahay, fadhiyuu leeyahay, qolyaal buu leeyahay. Markabka si kaloo dhala anaga weyninkii ka bata. Markab aad u weyn buu ahaa. Marka qolal waxaana la geeyey afar qof ah, afar qofaa lagu seexdaa qolyaal. Marka waxaa jira VIP hal qof ah. Marka wuxuu leeyahay, dad waxay dhahaan hawada markabka suu ku helaa. Markabka dee saa u ogtihiin, kor wuxuu kasii daayaa naqas oo saa'id ah, muraawaxadaa ku xiran, aysiiduu leeyahay, meel qabow kaala araga. Musqushiisa hawo nadiif ay lahayd. Musqushaan galay, waa hore usoo qubaystay, salaad cishaan tukaday, shawaarmadii baan cunay, caanihiiaan dig ka daba siiyey. Sariir dheer oo qurux badan oo go' cad iyo wax walba leh aan dhac ku dhahay barada, saasaa iskaga seexda. Markabka hurdadiisa wax ka macaan ma lahan, ma dareemaysid, jug ma lahan, gig ma lahan, ciig ma lahan. Diyaaradda waa ka raaxa badan yahay wallahi markabka. Diyaarad iyo markab, markab baa fiican in lagu baxo. Dad aan weligood diyaarad raacin hadda markab uga sheekeynayna, dadkaas waa ka xumaan saaxiib yaal, raali noqda. Wallaahi markabka hurdo waxaa iga soo dhacday, maxaa kaa gala. Marka dadka qaar aan seexanaa jiro oo buuq iyo dagaal naasi iyo asxaabta kale, aniga waa iska reeb. Afar wiil oo laba macalin ahayd oo iska maskiin maskiin ah iyo aniga oo iyo wiil kale, afar wadaada inta isku aadistaa idhahdaan afartaana qola seexana, cid kale lama seexan karo. Waa inaan seexdaan rabaa baraada kaamka iyo wixii inaan ka nastaan rabaa hurdo la'aantii. Hurdadii habeenkii saan u seexday 8 saac miyaa 9 saac aan hurdo. Waaga markuu beri rabay markabka waxaa la Atiino gaaray, 8 saac u socda Atiino ilaa Kios. Naagta guriga nagu soo garaacday: "Hello, hello, hello, hello guys, wake up, wake up, wake up, morning, good morning, good morning, wake up, wake up, wake up," aan nala dhahno. Ola wake up, waa soo wada kacnay kulligeena, waa qubaysanay. Bas marka aniga waa soo qubaystay, cunadii xalay ii hartay iyo wixii iyo doolshii iyo wixii baan isku sii daayay tartiibteydii, biyaan soo cabay, meeshaan kasoo baxnay. Waagu iftiimay, fiidiyoyaalaha ka duubnay, meesha sawiraanaha ku galgalnay, biyo qurux badan, qoraxda markaa soo baxayso, nashaadka markabka baddo iska degan, xilli iska mataqaanaa ee summer aan la gaaran ay ahayd, iska afraad afraad camal ah, qabow saa'id ah ma jirin. Gariiga wadamadan camal oo kale uma qabooba, saa'id ma ahan, qabow saa'id ah ma lahan, jawi jawi yaroo macaanin, caanaha naga yaro iska cabnay, nolol adigoo iska jawi deganayd. Marka Atiinana aad u qurux badan tahay, Atiina qurux badan tahay. Gariiga wadamada loo dalxiis tago, wadamada caalamka ugu fiican waaye. Santorini ku taalo, jasiirada aad u qurux badan ku yaalo, wadanka caalamka ugu jasiiradaha badan waaye. Qofkii marka lacag haysta Gariiga wuu ku raaxaysanaa. Gariiga qofka mataqaanaa oo kii oo haysta mataqaanaa bahalkii haysta. Yeah, my friend, enjoy, enjoy.
Hello everybody.
Marka Yeah, of course.
My friend. It's live, it's live.
Marka waxaa dhacday mataqaanaa meeshaan la keena waa dad markay ii imaadaan waa nacba mogta sheekada. I mean TikTok, my brother.
Take this, take this.
Nein, nein.
Drück, drück, drück.
Finish, egal.
Was soll ich sagen?
Hm?
Was soll ich mir sagen?
Kannst du Sprache Somali?
Somali, nein. Arabisch.
Arabisch?
Bisschen.
تكلم اللغة العربية.
Was ich sagen?
كيف حالك؟ لماذا تريد؟
كيف حالكم يا اخوان؟ Ja, habe ich.
Ah. Danke. Ciao. Enjoy.
Also ich brauche dein Hilfe noch ein bisschen, okay?
Somali?
Nein, nein, ich brauche dein Hilfe. Helfe mir.
Mit Somali sprechen. Willst du lernen Somali?
Ja, ein bisschen.
Ah, Okay. Luqad Soomaaliga iyo bar buu ku haya. Luqad Soomaaliga waa adagtaa, ma baran kartide. Masal waaye. Maya, maya, yarkan Carab ah, luqad Carabi waaye, ma fahanteen? Meeshaan fadhino waa iska meel iskool baa halkan ku yaalla, marka waa iska meel loogu talagalay in la fadhiisto, ma fahanteen? Marka saasaan banaanka saasaan usoo aaday, jawiga saasaan usoo aaday, ma fahanteen? Marka waxaa dhacday sheekada inii wadayaaye, Greega wuxuu ka mid yahay wadamada ugu qurxoon oo dalxiiska loo tago. Waxaa ku yaala mataqaanaa Santorini ku taala, meelaha xataa ciyaartoyda ugu waaweyn caalamka ay tagaan. Waa meel aad u diyaarsan. Magaalada Atiina way qurux badan tahay. Marka meel waxaa jirto Atiina ka mid ah, ii sheeg oo kale, Victoria meel Soomaalida degaan oo kale iyo yeah, my friend, good. Marka Atiina waxaa jirta meel Soomaalida degaan, Victoria ay dhahaan Victoria. Marka xoogaa meel iska yara oo Afrikaantii waxaasaa ku badan, ma qurxoona. Laakiin Gariiga sida saxda ah, meelahaas kale oo magaalooyinka kale oo waaweynka ah iyo Atiina qaybo ka mid ah way qurux badan yihiin. Dalxiis baana loo aadaa. Dadka hadda summerka raba oo wadamadan Yurubta ku nool inay wadan dalxiis u tagaan, waxaan kugula talin lahaa inaad Gariiga tagtid. Maciishada kuwa orto Gariiga maciishadiisa raqiis waay. 2 yuuro meel wax looga cuno weligay ma arkaan ani. Yurubtan wadamo badan aan ka arkay. Faransiiska 12 yuuro waa xabadda shawaarmada ah, Biljamka 10 meelahaasa, Jarmalka 8 ilaa 9 meelahaas u socota, 12 hadda loo sii wada. Adi iyo cabitaanka 15 ama 13 euro kugu baxayso. Laakiin Gariiga 2 yuuro bariisa lagu cunaa iyo kabaab. 2 yuuro iyo 80 waxaa lagu cunaa, mataqaanaa, xabad xaliimo shawaarma la lahaa, shawaarmo iyo xabad cabitaana 3 yuuro way kuu geysaas. Yacni 10 yuuro waxay u dhigantaa $11 celcelis. Doolarka iyo yuurada, yuurada qaalisan, ee doolarka waxaa ka qaalisan yuurada. Marka haddii la isbarbar dhigo waxay noqonaysaa, yacni haddaad 10, $11 haddaa haysatid dalka Gariiga, haddaa $11 haysatid, waxay kuu noqon kartaa inaad saddex waqti cunno ku cunto, saddex waqti. Laakiin Yurubtan kale oo wadamadan waaweynta ah iyo Finland iyo wadamadan oo kale, waxay noqon kartaa hal waqti inaad wax ku cuntid, halkaa waqtina deyn lagugu yeeshto. $11 Yurub inaad wax ku cuntid aaday u adag tahay wadamadan Yurubta, laakiin Gariiga is possible waa. Ma fahamteen? Yacni meelo qurux badan bay leedahay, maciishadeeda raqiis waaye. So marka haddii qof aan kula talinayo inuu meel u dalxiis tago, Gariiga waa kula talin lahaa because of very nice waaye. Cimilada top waaye Gariiga. Baraf badan kama da'o, maciishada raqiis waaye, guryo qurux badan waa leeyahay, jasiiraduu leeyahay, maraakiibta raaxaduu leeyahay. Maraakiib xataa waxaa ku yaala Gariiga badda inta iska gala free ah, waxaa gadanaysaa cabitaan bas, cabitaan. Marka khamri inaad gadatid jooskaaga waa anan gadan ku dhahay, laakiin cabitaano xalaala lagu gadaa, cabitaanada xalaalkaa gadan kartaa. Oo marka meelo badan oo Gariiga loo Yunaani meel la dhaho kale anama xataa dalxiis naloo geeyey mar aaday, aaday u qurux badnayd. Sawiraana xataa ka hayaa, bad aad u qurux badan oo diyaarsanaya. So anyway, wadanka quruxdiisa ma raba inaan ka hadalno, sheekadanada inii dhammaynaa. Markabkii aan kasoo deganay, markaa markabkii kasoo deganay, meeshaan sawiraan ku galgalnay, waa isduubnay, jawiga macaan u ahaa, ha ku hadlin u ahaa. Marka qolo meel loo waday, dadka Atiina ku loo waday, Atiina loo sii waday. Annaga gaari aan lagu soo qaada, waxaa naloo wadaa meel Kozani dhahaan oo Pantalavos, gabdhahana Pantalavos meel dhahaan la geeya. Annaga Naraayda, magaalo yariisa Naraayda, hal webi iyo meel ku yaala, 8 saac oo gaari oo taxi driver na soo qaaday. Dhexa cunooyin kasoo cunay, pizza iyo wax, waana la keenay, gurigaana la keenay. Guriga marka saa inii sheegay wuxuu ku yaalaa hal meel, waa meel dhir ah oo cidlo ah, iyo hal guri iyo hal webi iyo saddex ayaa joogto. Iyaa ku mashquulina, iska daaya, waxba inagama galin. Bini aadanaa ku nool meesha. Bini aadanka marka eeyahaas meeshay waardiyeen, eeyahaas waa waardiyaal waay. Marka gaariga saa usoo degnay, eeyaa naga hor imaaday. Gurigii baa saa u fiirfiirinay, aniga Naasi waa isfiirinay, Naasi iyo aniga iyo Cabdibaasir saddexaa nahay. Laba gabdhood nala socotay. Labada gabdhood Pantalafosaa la geeyey, ayaa Nasro iyo gabadhii kale, gabadha ayaan dhahaan. Aniga iyo intanada kale meeshaan nala keenay, waa isfiirin. Waxaan dhahnay meeshaan rag si ugu noolyahay saaxiibo, waa meel cidlo ah oo hal guri ka dhisaya, meesha stress ka jiraan. Ani Naas waa isfiirina oo saaxiib. Marka waxay dhaheen luqadee ku hadashaan? Aan kuna Ingiriish ku hadli karnaa. Su'aalina weydiiyeen, guriga sharcigiisa noo sheegeen, saana loogu noolaada, caafimaad in talaal waxaa la dhahaa. Marka dadka kale siina u dhexgalin, dhalinyar kale guriga ku nool, face mask naloo xiray, waa lasoo baaray alla inaa bugtaan iyo in kale. Dadka dad caafimaad qabo waay. Subaxii kood waana la wada isbitaal la geeyey, jadeecana laga baaro, malaria laga baaray, waana lasoo talaalay. Kadib marka dadka nalagu soo dhex siidaa, waxaa la dhahay face maskyada iska fura, dadka dhex gala, waana lasoo hubiyey, dad caafimaad qabaa tiina la dhahay. Marka Yurub markaa soo geshid, maalinba caafimaad ay kuu dirayaan, mar talaa oo lagu mar lagu soo baaraa, mar malaria lagaa baaraa, mar tifo lagaa baaraa, markaan lagaa baaraa. Waxaa la dhahaa soo baaraa saaxiib yaal orda. Waana lasoo baaray, face maskyadii wixii waa iska furnay, dhalinyarta dhex galnay, waa wareysanay, waa fiirinay. Naas waxaan ku dhahay, niyo Atiina haddaa iska aadna ka waran, meeshaan meel lagu noolaan kara malaha, naagna ma joogaane. Hal sano midaa marka wuxuu dhahay 9 bilood ku noolaa meeshaan. Midna wuxuu dhahay sanad ah wax yar iga dhiman, sanadka haddaan kala rabaa. Hal sano yarkaa sii joogaba inta anaga sii joogno. Laa xawla walaa quwwata illa gurigaan iyo halkaas iyaan maanta macdaara ku dhaha. Marka nimankii waa dhuka waa waaliyiina ku dhahay, hal sano meeshaa lagu noolaan karaya. Annaasiyo saaxiib waa caqli keen. Marka wuxuu dhaha, walaahi saaxiib, talaan keenaynaa, meeshaan waa u geynaynaa niyo, waa dhumanaynaa camal inaan ka waa laga baxsan karaa meesha, caadi waa, problem ma jiro, Atiina tagaynaa u dhaha. Marka meel taxi laga raacay wixii baa soo fiirfiirinay. Marka dhalinyartii baa xoogaa si fiican isku barnay, waa isdhex galnay, laandhu waa la ciyaarnay, banooni iyo waxbaa aad aadnay, noloshiiba jawigaan fahanay. Waxaa la dhahay niyo meesha jawiga iska degsada, tartiibtiina raaxaysta. Banoonigaan soo ciyaarnay, hawaana la siiyey, game baan la ciyaarnay, PlayStation waxbaa yaala meesha oo habeenkiina loo keenaa, PlayStationka ciyaarnay xoogaa. Adiga dhalinyartii markaan fahanay, Annaasi go-aankanaga waa kadib dhacnay inaan meesha sii joognaan go'aansanay, meeshaan sii joognay. Kadib marka Ani markaa TikTok ma soo geli jirin oo saa hadda dadka ugu sheekeeyo kale ma sheekeyn jirin. Marka waxaa dhacday yar Sharmaaka dhahan oo Jarmalka ku nool yaa wuxuu dhahay, "Istoosi, muuqaalan kaa duubaa." Eygi marka intuu naga taagnaa, eyga la taagnaa, marka eygaa naga dhaqaaqay. Marka waxaan isdhahaa, "Maxaa samaysaa?" Waxaan waa fekeray, waxaan baarbaaray. Marka waxaan isdhahaa, "Nin maxaa sheegtaa?" Barafaa noo da'ay marka, qabow waa jiray, xilli qabowaana meesha ku aadna. Marka waxaa dhacday marka sanad kala wareegiisana uu ahaa bishii January meelahaas ahayd. Marka waxaan ku dhahay, "Niyow, wax kale ma haya, hal muuqaal haya, iga duub." Markaas waxaan dhahay, "Adoo Afrika jooga, haddii aakhiro lagu soo istaajiyo, Fircoon iyo Miya Khaliifa lala soo saaro oo aad dhahda adduunya mashquulisay, adduunyada Afrika taalla maxay taa? Walaal, adduunyo lagu mashquulo ma joogtid, cibaadayso walaal, shantaada waqti tuko." Muuqaalkii marka qosol yaraan ku dara, waa soo dhiga, biinuu saaraya. Marka muuqaalka marka trended uu noqdo, wax yaruu yaalay muuqaalka, hal mar dad badan daawadeen, reaction laga bixiyey, dad badanaa codki qaatay, dad xataa waa hore iskugu kay dambeysa isoo wacay. Yacni adiga isdhexgal badanaa yeeshtay, muuqaalkii viral noqday, trend, dad badanaa isticmaalay codkii, waa la iska soo duuduubay, ma fahanteen? Dad badanaa marka isticmaalay. Marka sidii waxaa israahday yarka wuxuu ku dhahay, "Niyo, codka wuu gadmaday." Marka ani ma ogeyn, asaa ii sheegay codka wuu gadmaday. Dadka soo waca marka ka dareema. Wuxuu dhahay, "TikTok sii wad." Marka ani mobile ma haysan oo iPhone ma haysan, mobile aan marka wax ku duubo ma lahayn, mobile caadiyaas oo meesha laga gaday jasiiradda kanoo kale iska watay ma haysan. Marka yaraa saaxiibana meesha nogula nool oo Jarmalka ku nool oo ay dhahaan Maxamed Sulub aa la dhahaa. Marka yarkaa marka Sulub mobilka iPhone kala. Marka wuxuu dhahay, "Saaxiib, anaa kaa saacidaya, akoonkaaga inta gasho, passwordka, muuqaalada rabta iskaga duub, ku baashaal, mobilka mobilkaaga waaye, raaxayso." Marka yarkaas yarka macnaha inaa magac yeeshta dee oo maanta.